Tihiin xalay ayaa halka waxaa ka dhacay shil fool xun oo runtii waxaa isku dhacay ilaa shan gaari ayaa isku dhacay. Shilkaasoo baabuurta runtii saddex gaari ay khasaaro weyn gaareen. Meeshaasna waxaa ku dhintay laba qof oo qof dumara iyo qof raya. Runtii isla xalay markaa dhacay shilkaasu ciidamada amniga ayaa usoo dirnay oo meesha xiray. Annaguna saaka aroortii baanu nimi. Runtii hadda hawshu ku jirnaa waa hal meyd, hal wiil, ninkii ama wiilkii meydka ahaa ayaa weli gaaray ku dhex jira. Insha Allah hadda ayaa waxaan sugaynaa inay noo yimaadaan wiishashkii. Wiishna wuxuu kasoo socdaa Qardho, wiishna Garowe. Waxaan hadda aan toosinaynaa baabuurta meydka laga soo dhex saaraya, dadkan la aasaya. Runtii adigu shilkaa foosha xun baa dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mar dhow maaragtay hawshaas soo dhamaato Ilahay idankiisa.
Waayahay guddoomiye, marka haddii aad xogta ururiseen, sidee shilkan u dhacay?
Walaal, gaari waxa weeyaan rumoor ah baa taagnaa meesha, gaari candhabeyda marka damca inuu baaso, baabuurtana kale xaggay ka timi. Baasidu baasida gaari kalaa isku yimi, gaarigaasaa gaari talaagadu ahaa, gaarigaasaa wadada ka dhacay. Gaari kaloo waaraada oo gabadhu ku dhimatay ayaa iskaleen isagana. Wixii dambana baabuurta wixii kuwii ka dambeeya isku wada dhacay, marka qaab saas ku dhacay.
Marka wadadu ilaa iyo xalay waktigaa uu shilku ka dhacay ilaa hadda waa xidhan tahay?
Wadada adu baabuurta qayb waa socotaa, waa wixii kuwii oo dhan waa socdaan, laakiin waa hadda anagaa xirnay baabuurta, waa mari karnaa meesha, waa meel ka dooxaa, laakiin waxaan diidaynaa baabuurtu inay dooxooyinka iyo meelaha maraan dhuldaaqsimeedka ah. Marka insha Allah marna waa fudaysaa.
Laba qof ayaad sheegtay baa ku dhintay. Ma inta la xaqiijiyey baa labada qofa mise dad kale oo aydan u warhayn oo shilkaasi ku dhintay ayaa jira?
Waa labada qof wey, wax kale ma jiro.
Gawaarida markaa sidee wax usoo gaadheen dhacday? Burbur hantiyada ayaa isaguna jira, bal nooga warbixi arrinkaasna.
Burbur hantiyeed baa dhacay, gaari candhabayla waa baaba'ay, gaari talaagada waa baaba'day, gaari waaraada waa baaba'ay, kale waa burburka iska jiraa. Insha Allah gaariga argosto waday, kolley argostoodii waxbaa ka xumaaday, waxna waa laga badbaadiyey, laakiin burburka hantiyada oo baabuurta waa ugu daran meesha.
Baabuurta marka intooda badan way wada rarnaayeen miya?
Baabuurta waa raraay, mid argosto waday, gaari kale shidaal buu waday, gaari kale waxa weeya waa raraayo tikada garaaca duushay, gaariga weyn candhabaydlaha adigu waa raraaye.
Waayahay, marka dad intee leeg baa baabuurtan saarnaa marka laga tago labada qof ee dhintay?
Wallahi ma hadda ma tirakoob saxa ma hayno, laakiin dad kale wax weyn ma gaarin, dadka wixii saaraa wax ma gaarin.
Wadadaasi Dangorayo iyo Garowe iyo weliba magaalada Qardho muddooyinka u dambeeyey shilalka ayaa aada ugu soo badanayay. Haddana ugu dambeyso xalay waatan shan gaadhi ay isku dhaceen. Bal ka waran gaadiidkan iyo isku dhacan shilalka, maxaa keenaya baad is leedahay?
Runtii waxaa badanaaba shilalka waxaa mas-uulka dareewalada. Waxaa leenahay dareewalada waa inay taxadar muujiyaan baabuurta ay wadaan xiliyada habeenka oo la soconayo. Hadduu qofka lula qabato waa inuu seexdaa, dhul nabadweynu joogaa. Baabuurta waxa weeyaan wadada taal waa in laga taxadaraa. Gaarigu waa in xawaaro yar uu ku socdaa. Hadduu baabuurtan iskuma dhacdeen hadday xawaaro yar ku socon lahaayeen. Waxaa halkaa ka cad in kulli xawaaro sareeye ay ku socdeen. Marka waxa uu geesh ka dhacay oo dhan dareewintaas kale. Waxaa la rabaa baabuurta xamuulka ah markay istaba hayso inay muddo masaafo ay gaariga kale bareeg ka qaban karo inay ka dambayso ay u jirsato. Marka waxoo dhan soo duduub khaladka oo dhan waa dareewalada. Baabuur leynaa dareewalada waa inay ka taxadaraan dadka iyo hantida ay wadaan, waa in ay socodkooda ay xadidaan, waa in meelaha qaybtooda socodka ayna dheerayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay wax ku qaataan.